Waxaa la yaabaa inankan ka taliya Soomaaliya. Xalay baa waxaan daawanayay isagoo hadlaayo oo la hadlaya guddidii uu qabanqaabada u bixiyey 26-ka Juun iyo 1-da Yuulyo. Wuu ammaanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya way dhammaystiran tahay, dowladnimadoodu way dhan tahay, inta harsana waa la dhammaystirayaa. Dadka wax la abaalmariyo, lagu abaalmariyo wanaag ya ha iyo wax xumaan lagu abaalmarinaya noqonaya. Sidii adeerkii buu hadlaayay xalay. Waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. Habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre taydanaa ku xigta. Yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. Halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Somaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaye. Doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo la kala guran karo wixii ummaddan ka dhexeeyey. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Siyaad Barraa dib u dhashay. Ninkii aynu magaca ku sheegi jirray naanaysta Afweyne aynu odhan jirray ee dalkan burburiyaa dhashay waa Farmaajo. Hadduu soo hanjabayaa isagoon dhaafin muxuu ahaa Villa Soomaaliya gudaheega lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aynu digtoonaan, inama yaryaro aad wax u qora weeyaanoo muxuu ahaa waxaan la yidhaha social mediaha galo oo lacagi ku socoto. Ummaddeennu ha ka foojignaato falalka ay inamadaasi wadaan, ha ka midowdo. Wixii soo mara way garanaysaa. Waxaanu ummadda Soomaaliya xasuusin doonaa oo aanu u sheegi wixii ay geysteen dowladdii Xamar ka dhalatay iyo hadda taaganiba. Wixii dhacay baanu halkaa miidiyaha usoo bandhigi doonaa. Maanaan doonayn inaanu muxuu ahaa dadka caloolxumo qaadsiino, maanaan doonayn dadka yaga inaanu ku reebno uurxumo. Waxayse nagu kalifaysaa imika inaanu ummaddayda dagaalgelino oonu u sheegno wixii dhacay. Haddii la joojinaya dib bay u dhici doontaaye, war aan kala dhowrsanaano ummadda Soomaaliyeed. Shalayna labaynu kala ahayn, maantana taayadii baanu la soo noqon. Ciddii kalgacaylka badnayd ee walaaltinimada jeclayd ee muxuu ahaaye soo doonatee tidhi shan saddexdii kalena aynu helno, calankii Hargeysa laga taagay buu ahaa. Ummaddii cid walba la hadlaysee kaca lahayd baa iyay ahayd Somaliland. Waxaan leeyahay aryaadan kala quusana qooma la'aano.